Ugaaska beesha Mursade iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre waxaa lagu go'doomiyey hoyga ee markaasi haatan ay kaga sugan yihiin degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aagag hor leh iyo sidoo kale goobo muhiim ah kala wareegtay ciidamadii Xasan Cali Kheyre. Sheekh Shariif ciidamadiisa waxa ay gubeen saddex gaadiidka nooca dagaalka ah, gaar ahaan kuwa loo yaqaano beebayaasha. Xaaladda magaalada Muqdisho oo kasii dartay marba marka ka dambeysana waxa ay sidoo kaleeto dhinacyadu isweydaarsanayaan hubka culus iyo sidoo kale mid ka fudud. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday in ay la dagaalamayso maleeshiyaad hubaysan kuwaasoo carqaladaynaya amniga caasimadda Muqdisho. Waxaynu si guud aynu u faaqidi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho iyo abaabulka xilligan socda. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay la wareegeen goobo kale oo hor leh, sidoo kalena muhiim ah, oo ku yaala xaafadda lagu magacaabo Barmuudo oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto aaggaasi la geeyey, kuwaasoo haatan si toos ah ula dagaalamaya ciidamada markaasi daacad u ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka soconayaa agagaarka hoteelka uu markaasi uu degan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, waxaana sidoo kaleeto wararku ay intaasi ku darayaan in dowladdu ay markaasi dadaalkii ugu dambeeyey ay ku bixinayso sidii ay usoo afjari lahayd ciidamada mucaaradka ee halkaasi ku sugan. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin qoraal uu goordhow soo saaray waxa uu si toos ah markaasi ugu hanjabayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, aan iraahda waa ciidamada Xasan Cali Kheyre ee la dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kheyre waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in aanan marnaba laga aqbali doonin maleeshiyaadkan hubaysan kuwaasoo carqaladaynaya xasiloonida iyo sidoo kaleeto nabadgelyada, sida uu markaasi uu tilmaamay ra'iisul wasaarihii hore ee, aan idhaahda waa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin. Macalinka waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in maleeshiyaad ku hubaysan hubka culus iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin qaswadayaal ah in ay yihiin kuwa ugu badan ee ka shaqeynaya xasilooni darrada iyo sidoo kaleeto amni darrada magaalada Muqdisho. Laakiin waxa uu intaas uu ku daray in saacadaha soo aadan lasoo afjari doono. Weerarka ayaana sidoo kaleeto sii labalixaasaday oo sii xoogeystay, waxaana sidoo kaleeto wararka iyo macluumaadka aynu dhinaca kale helayno waxay intaas ay ku darayaan in la go'doomiyey ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamuud Farcadde, iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Ugaaska iyo ra'iisul wasaaraha hal meel ayayna sidoo kale ay ku wada sugan yihiin, halka agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo isagana markaasi goobta uu ku sugan yahay. Daqiiqad kasta xaaladdu waa ay kasii daraysaa, waxaanay u muuqataa in dhinacyadu ay markaasi ay si awoodda ay isu muquuninayaan, islamarkaana dagaalka uusan ahayn marnaba mid sahlan oo intii la filayay waa uu ka badan yahay. Waxaana sidoo kaleeto dagaalkan uu soconayaa 15 saacadood oo xiriir ah, waxaanay u muuqataa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay si awoodda markaasi ay ku muquuniso misena ay kusoo afjarto dagaalkan. Dhinaca iyo haddii aynu eegno guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Shariifka ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ciidamadiisu ay gubeen saddex gaari oo nooca loo yaqaano beebayaasha ah, kuwaasoo iyagana kuwii ay ku dagaalamayeen ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee weerarka ku qaaday guriga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu isaga ciidamadiisa uu heegan buuxa u geliyey, islamarkaana ay dagaalamaan oo ay isdifaacaan oo ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasto iyo sidoo kaleeto wax kasta oo ka yimaada mucaaradka, iyadoona sidoo kaleeto aan idhahda waa dowladda, iyadoo sidoo kale tani ay markaasi ka dhigan tahay in dowladdu aynan marnaba dib u laaban doonin, sidoo kalena ayna tanaasuli doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay la kulmeen odayaal dhaqan iyo sidoo kale saraakiil, kuwaasoo ugu baaqayay in madaxweynuhu uu wadahadal uu markaasi uu kusoo dabaalo xaaladda magaalada Muqdisho, islamarkaana colaadda la joojiyo oo lasoo afjaro. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay In aanan marnaba la aqbali karin maleeshiyaadka afka soo xirtay islamarkaana la dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uu shaaciyay in maleeshiyaadkani ay markaasi ay yihiin kuwa haddii markaasi loogu sugo goobtay markaasi ay degan yihiin in ay sii sameyn karaan dagaalkan, sidoo kalena xasilooni darro ay markaasi ay sii abuuri karaan, sida uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxaa ka go-an daqiiqad kasta iyo sidoo kale xilli kasta in uu awood uu markaasi uu kusoo afjaro dagaalkan, islamarkaana xubnaha mucaaradka uu tuso in awoodoodu ay markaasi ay daciifay tahay. Inkastoo wararka qaarkood aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan in dagaalka xooggiisa uu haatan uu ku socdo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, islamarkaana uu ka istaagay madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed, laakiin ciidamo fara badan ayayna sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya ay daqiiqad kasto halkaasi ay kusii daabuleysaa. Dhinaca kalena xaafadaha qaarkood barakac ayaa ka bilowday oo dadka qaar waxay markaasi ay ka barakacayaan dagaalkan, iyagoona sidoo kale ka baqdin qabo misena ka cabsi qabo inuu dagaalkan saameyn xoogan uu markaasi uu kusii yeesho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto dadku waxay markaasi ugu baaqaysay in ay feejignaan dheeraad ah ay markaasi ay muujiyaan, islamarkaana taxadirkooda uu muujiyo, iyadoona sidoo kaleeto dowladdu ay sheegtay in lasoo gabagabayn doono maleeshiyaadkan saacado kooban gudahood, howlgalkana uu markaasi uu gabagabo uu ku yahay ku dhow yahay, kuwii qaswadayaasha ahna haatan markaasi ayna lasoo afjari doono. Wararka kale oo aynu dhinaca kale helayno waxay markaasi tilmaamayaan in xubno kale oo iyagana ka tirsan wakiilada beesha caalamka ay haatan ku xiran yihiin hoteelka, ku xayiran yihiin hoteelka lagu magacaabo Dikaali oo ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Qaarkood waxay markaasi ay doonayaan in ay dalka isaga baxaan oo ay halkaas isaga cararaan, waxaana sidoo kaleeto arrintan u muuqataa in dagaalka Muqdisho ay tahay in mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu amrayo in ay markaasi ay soo kala baxaan sida muuqata, maadaama wakiiladii beesha caalamka ay isaga cararayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoona sidoo kale ka cabsi qabaa in dagaalkan uu markaasi uu saameyn uu ku yeesho. Laakiin dhinaca kale, taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee wadanka Turkiga ayaa isagana waxa uu saacadaha soo aadan uu ka degi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Taliya ku-xigeenka ayaa isagana waxa uu sidoo kaleeto uu qorshihiisu ahaa inuu dhexdhexaadiyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa mucaaradka. Ujeedada ugu weyn uu tagayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaana sidoo kale waxay ahayd in dhinacyada markaasi wadahadal degdeg ah uu dhexdooda markaasi uu ka bilaabo. Laakiin hadda arrintaasi oo dhan oo ma muuqato, oo waxaa markaasi la dareemi karaa misena ay tahay in xaaladdu ay daqiiqad kasto oo ay kasii darayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay kusii dhowaanayaan in ay la wareegaan guriga uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaana sidoo kaleeto mar waxaa la sheegay inuu halkaas isaga tegay, laakiin waxaa dhinaca kale la tilmaamay in uusan halkaasi uusan ka bixin oo weli uu ku sugan yahay hoteelka, iyadoo sidoo kaleeto durbaba markaasi la dareemayo in ciidamadu ay culeyskii ugu badnaa ay isugu geeyeen guriga uu markaasi uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Islamarkaana dowladdu waxaa ka go-an in ay awood ay markaasi ay ku muquuniso xubnaha mucaaradka. Islamarkaana dowladdu waxay dhowr jeer oo kala duwan ay ka digtay in aanan marnaba laga aqbalaynin kuwa ka shaqaynaya xasilooni darrada, kuwa ka shaqaynaya amni darrada iyo kuwa markaasi isku daya inay carqaladeeyaan nabadgelyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xaaladda magaalada Muqdisho waa allow sahal amuuraha, waxaanay sidoo kaleeto muuqataa in arrintu aynan ahayn mid sahlan, oo dhinacyadu waxay dhinaca kale ee markaasi ay u muuqdaan in dagaalkoodu ay markaasi ay sii xoojinayaan. Haddaba dagaalka haatan ka soconaya degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale Cabdilcasiis ee Muqdisho, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.